Iiraan ma sii dagaalami doontaa muddo dheer? Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa. Saraakiisha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan mar walbaba waxay ku adkaystaan in Iiraan ay diyaar u tahay iska hor imaad dheeraada. Fariintan ayaana ay ku doodayaan inay ku muujinayaan sawir muujinaya adkeysi iyo weliba diyaargarow dagaal oo muddo dheer sii socon kara. Cali Larijani, xogayaha golaha sare amniga qaranka ee dalkaas, ayaa 2dii Maarso ku dhawaaqay in Iiraan ay isu diyaarinayso dagaal dheeraad ah, dagaal wakhti dheer qaata, isagoo yidhi: "Iiraan si ka duwan Maraykanka waxay isu diyaarisay dagaal dheer." Waxaana uu sidoo kale meesha ka saaray suurtagalnimada wadaxaajood. Saraakiisha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay sidoo kale sheegeen in jawaabta Iiraan ee gardarrada ah aanay ku koobnaanaynin wakhti gaar ah, taas oo muujinaysa in iska hor imaad ku socon karo bilo ama xitaa ka badan. Wuxuu dhahay: "Dhab ahaantii ma raadinayno xabad joojin, dhab ahaantii ma raadinayno xabad joojin," ayuu yidhi Maxamed Bakheer, afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan, 8dii Maars. Waxa uu yidhi: "Waa inaan ciqaabnaa gardaradana lagu soo qaaday." Wuxuuna carabka ku adkeeyey in dalka uu ku jiro dagaal jiritaan oo ka dhana Israa'iil. Sarreeye Gutoreza oo ah afhayeenka wasaaradda difaaca ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay sii wadi karto difaac weerar muddo ka badan inta cadowgu filanayay. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay si olakac ah u kala qaybisay isticmaalka hubkeeda, iyadoo kaydsanaysa qaar ka mid ah awoodaheeda casriga ee heerarka dambe ee dagaalka, halkii ay mar qura u adeegsan lahayd dhammaan awoodaheeda. Qaar ka mid ah falanqeeyaashu waxa ay sheegeen in habka Iiraan uu ku salaysan yahay istaraatiijiyad wax naaqusin ah, halkaas oo ciidamada Iiraan ay si isdaba joog ah ugu ridayaan gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn bartilmaameedyada Israa'iil iyo danaha militari ee Maraykanka ee ku aadan gobolka. Weeraradani waxay leeyihiin dhowr ujeedo. Marka hore, waxay ku qasbayaan nidaamyada difaaca cirka ee Maraykanka iyo Israa'iil inay shaqeeyaan si ay u qabtaan gantaalada soo socda. Nidaamyadaasi sida Patriot iyo THAAD waa kuwo aada u horumarsan farsamo ahaan, laakiin aad ayay qaali u yihiin, tiradoodana waa xadidan tahay. Marar badanna kharashka hal qabasho ayaa ka badan qiimaha gantaalka ama daroonka la burburinayo oo ay Iiraan soo tuurayso. Marka labaad, weerarada joogtada ahi waxay culays saari karaan keedadka gantaalada difaaca, sida ay warisay shabakadda sahayda iyo diyaargarowga militariga ee waddankaasi Maraykanka oo u wararamaysa Washington Post. Ciidamada Maraykanka ee ku lugta lahaa dagaalku waxa ay si deg dega u isticmaaleen hub sax ah iyo gantaallo difaac oo cirka ah toddobaadkii ugu horreeyey ee howlgallada. Falanqayaasha kale waxa ay ku tilmaameen isticmaalka hubka ee tirada badan inuu muujinayo daciifnimo dhanka saadka iyo sidoo kale silsiladda sahayda. Saraakiisha Iiraan waxayse sheegeen in sahayda hubkooda ay ka xasiloon tahay, ciidamada qalabka sidana ay sii wadi karaan dagaal adag oo ugu yaraan 6 bilood xawaaraha hadda jira kasii badan. Taliyayaal dhowr ah ayaa sidoo kale sheegay in soo saarka gantaalada lagu sameeyo gudaha dalka oo dhan, islamarkaana ay jiraan meelo badan oo wax soo saar iyo keedkooduba uu aada u weyn yahay, taasoo u oggolaanaysa Iiraan inay weerarada sii wado muddo dheeraad ah. Waxaa kaloo ay u muuqataa in Iiraan ay weeraradani ku kala fidinayso wakhti dheer si dhinacyada kale loogu qasbo difaac joogto ah, halkii ay la kulmi lahaayeen mawjado hal mar ah oo go'aan ka gaari kara dagaalka. Istaraatiijiyadani waxay ka turjumaysaa aragti ballaaran oo Iiraan ay horumarisay tobannaan sano si ay uga hortagto awoodda militari ee ka sarreysa ee quwadaheeda waaweyn. Kadib dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee 1980-meeyadii, Iiraan waxa ay si weyn u maalgelisay dagaalka aan sinayn. Habkani waxa uuse diiradda saarayaa qalab iyo xeelado caqabad ku noqon kara ciidamada ka awoodda badan, iyadoo aan lagu tiirsanaanin Guuldhaqameed goobaha dagaalka. Ujeeddaduse mar walba ma ahan in si toos ah loo jabiyo cadowga xoogga badan, balse waa in khilaaf kasta oo milatari laga dhigo mid qaali ah, islamarkaana socon kara waqti dheeraad ah oo aan la saadaalin karin xilliga uu soo afjarmi karo. Haddaba, maxay tahay cawaaqibta dhaqaale? Dagaal dheer waxa uu keeni karaa saameyn dhaqaale oo weyn gudaha Iiraan iyo guud ahaan dunida inteeda kaleba. Carqaladeynta ballaaran ee sahayda tamarta ee gobolka waxayse halis u tahay in qiimaha caalamiga ahi uu kor u kaco. Qiyaastii shan meelood meel shidaalka dunida ayaa caadi ahaan mara marin biyoodka Hormuz, laakiin socodka maraakiibta ee marinkani ciriiriga ayaa ku dhowaad istaagay in ka badan toddobaad kadib markii dagaalku uu bilowday. Tan iyo bilowgii khilaafka, walwalka amni iyo ixtiraamka hawada ayaa sidoo kale saameeyey wadooyinka ganacsi ee gobolka. Gudaha Iiraan, dhaqaaluhu sidoo kale wuxuu wajahayaa cadaadis xooggan. Dhaqaalaha oo horeyba u daciifsanaa gudaha dalkaasi sannado badan oo cunaqabateyn saarnaa kadib, hadda waxa ay wajahayaan cadaadisyo dheeraad ah oo ka imaanaya kharashaadka milatariga oo kordhay, xasilooni darro dhanka lacagta iyo weliba carqalado ku yimid ganacsiga iyo adeegyada inta uu dagaalku socdo. Falanqeeyaashu waxaase ay ka digeen in dagaal sii socdaa uu keeni karo hoos u dhac dhaqaale oo aada u daran iyo qalalaaso gudaha ah oo halis gelin kara xasiloonida dalkaasi Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan waxaase ay soo bandhigeen ka qayb qaadashada rayidka ee difaaca iyo abaabulka xilliyada dagaalku inay tahay waajibaad qaran, iyagoo islamar ahaantaana isku dayaya inay ilaashadaan taageeradooda gudaha. Marka uu dagaalku sii dheeraado, khataraha siyaasadeed ee dhinacyadoo dhanna waa ay sii kordhayaan. Dagaalka gobolka, gaar ahaana kuwa ku yaala Gacanka Faaris, ayaa muujinaya walaac ku saabsan suurtagalnimada dagaal ballaaran iyo qalalaase dhaqaale. Qaarna waxay ku baaqeen in dib loo bilaabo dadaaladii diblomaasiyadeed si loo dhammeeyo xiisadaani kasoo cusboonaatay mar kale Bariga Dhexe. Iiraan waa ay mintidaysaa, waxaana ay wacad ku martay inaysan isdhiibi doonin ilaa kooda ugu dambeeya uu ka geeriyoodo, iyagoo ku hanjabay inay dhulka la simi doonaan dhammaan xarumaha cadowgiisa ku leeyahay gobolka. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.